Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan kaga hadalna box office ama ganacsiga aflaanta ee sameeya, haddii aan lahay kuwa Bollywoodka, Koonfur Hindiya iyo sidoo kale dhankaasi Hollywoodka. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, sidoo kale like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa superstar Akshay Kumar filimkiisa Bell Bottom iyo labada maalmood ugu horeys ganacsiga uu sameeyey, sida haatan ay soo daabacday shabakada caanka ee loo yaqaana Box Office India oo ka faalloota aflaanta ganacsiga Bollywoodka ee sameeyaan. Wadayaasha badan, Bell Bottom waxaa u suura gashay maalinkiisii labaad oo Jimcadeed inuu keenay ganacsi lamid ah maalinkiisii koowaad Khamiistii ganacsiguu sameeyey. Saa darteed filimkan Box Office India waxay usoo daabacday inuu soo xariir 2 karoor iyo bar. Waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, mashruucan xiisaha badan in Khamiistiin uu keenay 2.75 karoor. Wadarta guudna haatan wuxuu marayaa 5 karoor iyo bar, sida Box Office India ay soo daabacday nidaamka loo yaqaana trade figure oo dabcan ay kasoo xigteen qolyaha tiyaatarada iskaliya kuwa cajaladaha qeybiyaan. Lacagtana weli lama fariisan. Week endiga markuu filimkan dhameysto ayaa dabcan lacagta rasmiga filimkan la fariisay lasoo daabici doonaa, laakiin shabakada keliya ee reporting saxa sameyso oo dhexdhexaade waa Box Office India. Haddaba filimka Akshay Kumar labada maalmood ugu hore 5 karoor bar uu keenay waa ganacsi gaabisa, laakiin daruufaha filimkan haysta markii laga fiiriyo waxaa la dhihi karaa Akshay Kumar wadada ayuu Bollywoodka u furay. Waxaan wada ognahay Bell Bottom in la saara 900 oo tiyaatar oo xitaa 1000 tiyaatar uusan gaareen. Sidoo kale tiyaataradaasna 50% keliya la daawanaya, capacitygooda 100% ma furno. Waxaa intaasu dheer gobolada qaarkood habeenkii waxaa ka jira bandow. Sidoo kaleetana ogaada, suuqa ugu weyn aflaanta Hindiya laga daawadana Bell Bottom lagama daawanayo, waa gobolka Maharashtra ee Bombay xarun u tahay. Dhammaan arrimahaas iskaashadana filimka Bell Bottom waxay ku tahay caqabad weyn, inkastoo qolyaha aflaanta ka faallooday iyo sidoo kale kuwa ganacsiga ka hadlaan aaminsanayaan Bell Bottom labada maalmood ugu horeysa 10 karoor iyo ka badan inuu ka tilaabi doono. Haddana shabakada Box Office India waxay leedahay realistic, waxa maangalka ah waa waxa filimkan uu soo xareeyay oo 5 karoor iyo bar ah, sababtoo filimka capacitigiis dabcan 50% tahay, suurtagal uma ahan lacagaha dabcan meelaha lagu daabacay inuu keeno. Tani waxay u tahay bilow wanaagsan Bollywoodka. Waxaa laga rabaa producerska iyo sidoo kale dabcan shirkadaha waaweyn iyo atoorayaasha awoodda badan intay isku tagaan sida Akshay Kumar oo kale inay ku dhiiradaan tiyaatarka inay imaadaan oo dabcan aflaanta la saara. Xaalad sida ma sii ahaan doonto. Bish September waxaa la rajeynaya gobolka weyn Maharashtra in dib loo furi doono, markaas ayay dabcan bilaaban doontaa qulqulka aflaanta kala duwan. Laakiin Kumar iyo tiimkiisa waa in hambalya la dhahaa, waana geesiyaal taariikhda xusi doonta. Akshay Kumar waa superstarkii ugu horreeyay fanka Hindiya oo xaaladan adag iyadoo jirta ku dhiirado in filimkiis tiyaatarka la saaro. Haddaba daawadayaasha qabada, maxaa laga rajeynaa maanta Sabdi day 3 filimka inuu sameyn doono mashruucan? Waxaa la rajeynaya maanta ganacsigii sare uu kac fiican uu sameyn doono oo 3 karoor ilaa 3 karoor bar uu keeni doono. Weliba maantadan wuxuu ku bilowday subaxdii hore 25% waa bilaabashadiisa ugu fiican. Sababta waxay tahay maanta waa Sabdi, reer magaalka firaaqa haystaan. Sidaa darteed marka tiyaatarada waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ku yaalaan filimka Bell Bottom si fiican ayaa looga daawan doonaa. Ogaadana 50% ganacsiga filimkan wuxuu ku xindaaban yahay Delhi ayuu ku xindaaban. Marka Delhi waa suuq muhiim ah, haddii Bombay ay furnaan lahaydna kama sii daran. Waa labada suuqa Hindi ugu weyn, waxaa ugu weyn dabcan Bombay, waxaana ku xiga Delhi. Marka Akshay Kumar filimkiis daruufahaasa qabsaday, laakiin day 3 waxaa jira good news, filimkan sare u kac fiican uu sameyn doona. Midda kalena ogaada, filimka Bell Bottom in muddo ayuu tiyaatarada saarnaan doonaa, sababtoo ma jiraan aflaan cusub oo lagu bedeli karo. Taasaa ka caawin doonta Kumar iyo tiimkiisa filimkooda mar walba dooqa koowaad ama dooqa labaad inuu sii ahaan doono toddobaadyada nagu soo foolle. Markaana akhbaar idinka siina filimka Telugu ee lawada amaana sheekadiisa lagu magaca Raja Raja Chora. Filimkan waxaa la daawaday sida Bell Bottom oo kale 2 maalmood oo tiyaatarka saaran yahay. Mashruucan waxaa hogaamiyey ka actarka lagu magaca Sri Vishnu oo bandhigiisa lagu amaanay. Filimkan waa familiyaare, arrimaha qoysaska ka hadlaya, shactiro isku jiro. Fariintiis waa idinla wadaagnay, qof kastana wuu ka helay markii uu daawaday. Laakiin markii la fiiriyo box office numberska, xoogaa filimkan gaabis ayaa ka muuqdo markii laga cabir qaatay daawadayaasha qamada sida haatan u diiwaan gashan. Maalinkiisii koowaad filimkan wuxuu keenay 75 lakh, waa Khamiistii. Jimcadiina wuxuu keenay 80 lakh ayuu keenay. Wadarta guud haatan wuxuu maray 1 karoor iyo bar ganacsigiisa gudaha Hindiya. Haddii suuqyada caalamka lagu daro, filimkan 2 maalmood wuxuu kusoo xariir 2 karoor. Laakiin good news ku xigtay filim sheekadiisa fiican, iyadoo haatan la gudagala weekendiga Sabdiga iyo Axad, waa qasab ganacsigiisa labalaab saran uu kici doono. Raja Raja Chora tiimka iskale dabcan wax culays ma qabaan, khasaare lama kulmi doonaa, sababta waa own release, ayagaa tiyaatarka saaran. Waxay ka dhigantahay marka lacag kasta filimkan uu keeno, qolyaha tiyaatarada iskale iyo qolyaha filimkan maalgeliyeen ayaa kala qaybsan doonaa. Meeshana waxaa ka baxeen Kuwa loo yaqaan distributorska oo cajaladaha qiimeyn. Saa darteed marka filimkan rajo fiicana laga qabaa inuu ganacsigii sare u kac sameyn doono. Dhinaca kale, maanta oo Sabdi ah, filimka Raja Raja Chora wuxuu sameeyey sare u kac weyn. Sida muuqato wuxuu ku furmay 25% bilaabashadiisa ugu fiican dhankaasi Telugu oo xarun u tahay Hyderabad. Waxaa laga rajeynaa ku dhawaad 2 karoor iyo bar ama 2 karoor inuu keeni doono maanta oo Sabdi ah. Overall marka filimkan si fiican uu ku socdaa, laakiin lacagtiisa waa gaabis. Sida loo ammaanayo iyo ganacsiga uu sameynaya farqiga u dhexeeyo, balse aan rajeynay in muddaa dabcan filimkan tiyaatarada baaqi inuu ku ahaado si uu u gaaro guul weyn. Intaasaan kaga gudbaynaa filimka Raja Raja Chora updatekiisa. Bal markaanaan soo qaadana filimkii Paagal ee Vishwak Sen hogaamiye ka ahay. Toddobaadkiisii koowaad muxuu sameeyey ganacsi ah? Filimkan dhinac walba laga uleeyay. Hore aynu kula wadaagna sheekadiis in la liiday, laakiin sidaasay tahana ganacsi fiican ayuu sameeyey toddobaadkiisa koowaad sida haatan shaaca laga qaaday. Mashruucan gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 7.14 karoor lacagta nadiifka ah, waa dabcan dhulweynaha Telugu. Sidoo kaletana filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u suura gashay suuqyada caalamka inuu kasoo xareeyo 20 lakh. Markii la fiiriy ganacsigiisa gudaha Hindiya canshuurta ka horna, wuxuu keenay 8.30 karoor. Wadarta guud toddobaadkiisa koowaad ama first week filimkan wuxuu keenay 8 karoor iyo bar ayuu keenay. Tani waa marka ganacsi aad iyo aad u fiican daruufta lagu jiro in Paagal 8 karoor iyo bar uu keeno. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qeybiyaan saami ahaan filimkan waxay ka heleen 5.35 karoor. Ayadana waa dabcan saami aad iyo aad u wanaagsan. Filimkan waxaa lagu iibsaday 6 karoor. Saa darteed marka weekendigiisa labaad, Jimca, Sabdi iyo Axad, haddii uu ganacsigiisa xoogaa dhexdhexaad noqdo oo si weyn hoosudhac uusan u sameynin, waa hubanti filimka Paagal inuu badbaadi doono oo uu average noqon doono. Maybe xitaa waa laga yaabaa inuu noqdo film hit eh haddii 6da karoor saami ahaan lagu iibsaday dib uu soo celsho. Overall marka Vishwak Sen ammaan ballaaran ayuu mudan yahay. Filimkan si kastoo u liideen qolyaha aflaanta ka faalloodaan, haddana waxaa muuqata daawadayaasha inay soo aadeen oo ay u baahnayeen madadaalo dhammaystiran, wayna ka heleen filimkiisa. Marba haddii 8 karoor bar uu keeno worldwide gross, saamiga laga helna 5.35 karoor uu gaaray, laguna iibsaday 6 karoor, wax badan kama maqna filimkan sida hadda muuqato. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka dabcan Telugu ee lagu magacaabay SR Kalyana Mandapam oo hogaamiyey kii actorka lagu magacaabay Kiran Abbavaram kula jirta xidigta caanka ee Priyanka Jawalkar wuxuu noqday super hit sida hore idin kula wadaagna toddobaadkii hore. Waxaa markaan fiirina muddo 2 toddobaad ee ganacsiga uu sameeyey filimkan. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 9.55 karoor lacagta nadiifka ee gudaha Hindi ah, laakiin toddobaadkii labaad wuxuu sameeyey hoosudhac waali ah, 85% dabcan hoosudhac ayuu sameeyey. Inta badanna masraxa waxaa ka qabsada filimka Paagal, wuxuuna soo xareeyay week two 1.45 karoor. Wadarta guud markii la fiiriyo lacagta nadiifka ah oo uu gudaha Hindi kasoo xareeyay waa 11 karoor filimkan lagu magacaabo SR Kalyana Mandapam. Sidoo kale markii la fiiriyo canshuurta ka hor wuxuu keenay grosska guud 12.80 karoor. Sidoo kale markii la fiiriyo overseaska, suuqyada caalamkane, wuxuu kasoo xareeyay 70 lakh. Wadarta guud filimkan worldwide gross wuxuu soo xareeyay muddo 2 toddobaade 13 karoor iyo bar ayuu keenay. Mashruucan xiisaha badan qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 8.30 karoor. Marka horena waxay ku iibsadeen 5 karoor iyo bar. Lacagtiisii lagu iibsaday intuu soo celiyay dabcan haatan waxaa u socda macaash qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Sidaa darteed marka filimkan super hit weynu noqday, wuxuuna u dallacayaa blockbuster hubanti ahaan weekendigii saddexaad hadba dabcan ganacsiga uu sameeyo. Intaasaan kaga gudbaynaa, saaxiibada qiimaha badan. Bal markaana soo qaadana today in history. Maanta kale taariikhahan waxaa soo baxeen filmo caan. Ugu horay filimkii Dil Se oo Shah Rukh Khan, Manisha Koirala aada loogu ammaanay, sidoo kale tan lagu soo caanbixiyay Preity Zinta. Wuxuu soo baxay 21-kii Agosto sanadii 1998. Nasiib dara filimkan flop noqday inkastoo fariintiisa la ammaanay, wuxuuna soo xareeyay 10.76 karoor ayadoo lagu qarash gareeyay dabcan 11 karoor. Filimkan qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 5 karoor iyo bar. Waxaa director ka ahaa Mani Ratnam. Sidoo kale mashruucan xiisaha badnaa waxaa tigid u goosteen 8,538,000 oo qofood. Lacagtii 10.76 karoor uu keenay filimka Dil Se muddo haatan laga joogo 23 sano kadib waxay u dhigmataa 85 karoor. Dhinaca kale, shalay oo kale waxaa soo baxay filimkii Arjun Pandit oo Sunny Deol, Juhi Chawla aad iyo aad loogu ammaanay. Kani wuxuu noqday filim guuleysto average ah, wuxuuna soo baxay 20-kii Agost sanadii 1999-kii, wuxuuna soo xareeyay 11.43 karoor ayadoo lagu qarash gariyay 9 karoor iyo bar. Arjun Pandit qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 6.38 karoor. Filimkan xiisaha badnaa, daawadayaasha qabada, waxaa tigid u goosteen 9,118,000 oo qofood. Dhinaca kale markii la fiiriyay filimka Arjun Pandit, lacagtii 11 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 22 sano kadib waxay u dhigmataa 91 karoor. Sidoo kale shalay oo kale waxaa soo baxay filimkii Fidaa ee lasugu keenay Kareena Kapoor Khan, Fardeen Khan iyo sidoo kale ninka lagu magacaaba Shahid Kapoor. Filimkan, daawadayaasha badan aadka loo jeceliyay, heesihiisa hirgaleen, wuxuu noqday mashruuc guuldareysto flop ah, wuxuuna soo baxay 20-kii Agosto sanadii 2004-tii, wuxuuna soo xareeyay 9.71 karoor ayadoo lagu qarash gariyay 10 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 4.63 karoor. Fidaa waxaa tigid u goosan 3,346,000 oo qofood.
Lacagtii 9.71 karoor uu keenay filimkan muddo haatan laga joogo 17 sano kadib waxay u dhigmataa 33 karoor. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, sidoo kale like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan tegaynaa markaan dhankaasi Hollywoodka. Toddobaadkii ahaa dabcan 13-kii Agoosto ilaa 19-kii Agoosto, waa toddobaadkii hore, iyo waxaan fiirin doonaa shanta filim ee lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Kaalinta koowaadna waxaa ku jira filimkii Free Guy ee aadka loo ammaanay, hogaamiye ka ahay Ryan Reynolds, oo u suura gashay 40 milyan doolarka Mareykanka inuu soo xareeyo toddobaadkiisii koowaad. Waxaana laga daawaday 4165 tiyaatar, waxayna ka dhigantay halkii screen ama halkii shaashad wuxuu kasoo xareeyay 9609 doolarka Mareykanka. Waxaana filimkan cajaladihiisa qayb shirkada lagu magacaabo 20th Century Studio. Dhinaca kale, suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay filimka Free Guy 22.50 milyan doolarka Mareykanka. Sidaa darteed, wadarta guud toddobaadka koowaad filimkan wuxuu keenay 62.52 milyan doolarka Mareykanka, waxaana dabcan filimkan lagu qarash garaya 100 milyan doolarka Mareykanka. Waxay u badan tahay lacagtiisa inuu soo celin doono, maadaama fariintiis aad iyo aad loo ammaanayo. Dhinaca kale, markii aan fiirina kaalinta labaad, waxaa ku jira filimka Don't Breathe 2 oo daawadayaasha qiimaha badan asigana ganacsi wanaagsan sameeyay. Toddobaadkiisii koowaad gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay filimkan xiisaha badan 14.62 milyan doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 3.40 milyan. Wadarta guudna wuxuu soo xareeyay filimkan 18 milyan doolarka Mareykanka ayuu keenay Don't Breathe 2, sida haatan u diiwaan gashan officialka ah. Filimkana shirkada lagu magacaabo Screen Gems ayaa qaybinaysay. Dhinaca kale, kaalin saddexaad waxaa ku jira filimkii weynaa ee flopka noqda Jungle Cruise, laakiin weli ganacsi wanaagsan ayuu sameynaya filimkan. Dabcan The Rock iyo Emily Blunt hogaamiyaal ka yihiin. Toddobaadkii saddexaad waxaa u suura gashay inuu soo xareeyay 13 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guud haatan gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay filimkan 86 milyan, waxaana iskale shirkada caanka loo yaqaan Walt Disney. Sidoo kale, markii la fiiriyay filimka Jungle Cruise, suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 72 milyan. Mashruucan big moviena ilaa iminka wuxuu maraa worldwide gross markii la fiiriyo 158.51 milyan doolarka Mareykanka. Kani waa flop, sababto ah 200 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa lagu qarash garayay, sidaas ay u guuldareystay. Dhinaca kale, kaalinta afraad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Respect oo looga hadlaya gabadha heesaaga ama fanaanada lagu magacaabo Aretha Franklin iyo waayaheedii fanka halka uu soo maray. Filimkan waxaa u suura gashay toddobaadkiisii kuwaad inuu keeno 11.30 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kaletana suuqyada caalamka wuxuu kasoo xariyay 70,000. Wadarta guudna wuxuu maray haatan 11.37 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xariyay. Dhinaca kale, markii aan fiirnay kaalin shanaad, waxaa ku jiro filimka lagu magacaabo Suicide Squad oo asagana hoosudhac waali ee sameeyey. Toddobaadkiisii labaad wuxuu soo xareeyay filimkan sida haatan uu diiwaan gashan 10.72 milyan doolarka Mareykanka, wuxuuna sameeyey 70% hoosudhace. Sidoo kaletana filimkan haatan wadarta guud gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 45.86 milyan. Mashruuca Warner Bros ka leedahay khasaare lixaad ee lagala kulmay. Sidoo kalena marka la fiiriyo suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay ilaa iminka 75 milyan. Wadarta guudna wuxuu marayaa 121 milyan. Filimkan waxaa lagu qarash garay in ka badan 185 milyan doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu dabcan The Suicide Squad flop ku noqday. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka box officeka ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya iyo dhankaasi Hollywood ka jiraan intaasa kusoo idleynana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kale like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.